Mas'uuliyiin ay ugu horeyso Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Gedo Marwe Faadumo Sheekh Daahir iyo Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha aqalka ururka haweenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xaruntan oo howlgab ahayd tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kana muuqdeen dayacaad iyo burbur xooggan soo wajahay 27-dii sano ayaa ka mid noqonaya dhismayaal badan oo ay dayactiraan dowlad goboleedka Jubbaland. Ururka haweenka degmada Garbaharey ayaa soo dhoweeyay xarunta dhismaha, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin dayactirka dhismahan. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Siraad Maxamuud, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey Khadiija Cali Shire iyo mas'uuliyiin kale.
Subxaana wa tacaala mahad iska leh maanta laisugu kaana keenay halkan annagoo muslimiin ah ee kana arrinsanayno muxuu ahaayey horumarka deegaankanaga iyo dibudhiska deegaankanaga. Halkan waxaa weeye guriga haweenka ee degmada Garbaharey. Waxaad ogsoon tihiin dhowr iyo 20 sane ka hor Soomaaliya inuu dowladnimadeedii ay iska burburtay. Maanta waxaan ku guulaysanay inaanu macnaha isugu imaano dhagax dhigga guriga degmada Garbaharey ee haweenka ee muxuu ahaay 27 sane kadib, asaga oo aan doonayn inaan dib u dayactirno oo dib loo dhiso. Marka waxa Alla subxaana wa tacaala loogu mahadiyo, gaar ahaan muxuu ahaaye shacabka ee reer Garbaharey iyo ururka haweenka iyo wasaaradda ee maxaan ku rahay dowlad goboleedka Jubbaland ee haweenka intaba iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Barnaamijkan waa barnaamij laga soo qayb qaatay, in badan borosees ku soo jiray ee soo socday. Maantana Ilaahay uu noo suurageliyey inaanu ku guulaysano muxuu ahaaye inaanu dib aan u dhagax dhigno.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle maanta meeshaan isugu kaana keenay. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannaha. Dadku qorax bay dareemahayaan, anugu qabow baan dareemahayaa. 27 sano guriga haweenka oo burbursanaa maanta haddii la dhagax dhigahayo, maasha Allah, dowlad inaan leenahay horta halkaasay ka muuqatay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax wanaagsan, waa wax maxaan ku irahdaa annaga dhan farxad gelinhayo. Waxaan soo dhaweynayaa dowladdanada Jubbaland iyo midda dhaxabo in alla intii ka qayb qaadatay, maamulkanaga gobol iyo degmo, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, inta ku faraxsan oo dhan maanta anna waa kula faraxsanahay. Farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey intaan. In ka badanna waan ka rajaynaynaa oo maxaan ku rahdaa intaan keliya kuma ekaanahayo dhagaxdhigga iyo quruxda bilicda guryaha iyo maxaan ku rahdaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo guryaha badan baa noo haray, waa la dhagax dhigahayaa. Waxaan soo dhaweynayaa in alla intii noo garatay maanta gurigaan saan u ego foosha xun in ay naga maxaan ku rahdaa naga dhagax dhigaan oo noo dhisaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada ay uga hadleen ayaan maanta ugu faraxsannahay. 27 sano kabacdi dowladdii Soomaaliya ee dhexe markay burburtay, gurigii ururka haweenka ee gobolka iyo degmada Garbaharey in maanta ay hay-adda OM qaybta Dalbila ay dhisayso iyo maxaa iyo kambaniga Hanad uu dhisayo, aad ayaan ugu faraxsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aan isugu nimaanay dhagax dhigii guriga hooyooyinka. Xaqiiqatan sida idinkaga muuqata, shucuurta dadka aad ayay uga duwan tahay waxa la yidhaahdo dhagax dhigii iyo waxyaa iyo howlihii horeon kasoo qayb qaadan jirnay. Maxaa yeelay hooyooyinka waa udub dhexaadkii dowladnimada, waa gundhigii nabadda. Wax badan ayay ku soo shaqeeyeen geedo hoostood, wax badan ayay ku soo shaqeeyeen guryo ayaga ay lacag jeebkooda ah ka bixiyaan. Waxaan dhihi karnaa horumarkan iyo hawshan aan maanta u taagannahay waa hawl in badan aan leenahay way soo dib dhacday, laakiin si kastoo ay tahay waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta hooyooyinka loo yagleelahayo xaruntoodii rasmiga ahayd ay ku lahaayeen degmada Garbaharey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhankooda hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Faadumo Sheekh Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la dayactiro xarumaha harsan.
Gabdhaha wax badan ay ragga wax la qabteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka maanta inaan ayaga wax la qabano oon aqalkooda ilaa saaki ilaa shalay aan u taagnaan. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah in loo dhisay gabdhaha hooy ay ku nastaan, oy ku shiraan, oy ku sheekaystaan in loo dhisay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay mar haddii xaruntii gobolka gabdhihii loogu dhisay, gaar ahaan degmada Garbaharey, degmo kasta oo toddobada degmo ku taalla oo gabdhaha ay leeyihiin in loo dhisi doono.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Aad iyo aad baan tan ayad u rajaynayaa. Mar hadday codsatay gudoomiyihii ururka haweenka ee gobolka, aad baan u jecelnahay in loo dhisi doono haddii Ilaa raalli ka noqdo.
Haweenka ee gobolka, gudoomiyaha gobolka afkiisa ku hadlahayo.
Waa laga hadlay, intii hadashay baan ku raacsanahay. Intaas wax yar baa ii weheliyo. Waxaa weeye gobolka toddoba degmo weeye. Toddobada degmoba waxaan ka codsanhayaa dowladda Jubbaland iyo hay-adda OM inay gabdhaha guryo u dhisaan, ay ku shiraan, oy ku muxuu ahay arrimahooda ku qabsadaan, maadaama wax badan ay muxuu ahay soo halgameen, maadaama la gaaray waktigayna siina samayn lahaayeen, maadaama la gaaray waktigii muxuu ahay dowladnimada la yegleelahayay. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oy qusayso toddobada degmo oo Gedo ee Jubbaland in nalooga dhiso midka maanta la dhisahaya mid la mid ah in loo dhiso gabdhahaan rabnaa oo aayahooda ay uga tashadaan. Gabdhuhu wax badan iyo guulo badan bay dhalin karaan. Gabdhuhu hadday meelay isku helaan oo ayaga u madax bannaan helaan, guulo badan bay soo hoyinhayaan. Waxaan codsanhayaa oon ku celinhayaa inaan helno toddobada degmoo Gado xuquuqdii aan lahayn oo ama Jubbaland aan ku lahayn ama federaalka aan ku lahayn inay gabdhuhu ka helaan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.